Oo ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkii ayaa sii karaar qaadanaya, xiisaduna waa kululaanaysaa. Waa 17 bisha Julaay sanadka 2026. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Marinka Hormuz weli xiisad ayaa ka taagan. Maraykanka taag iyo tabar wixii uu lahaayo dhan ayuu meesha isugu geynayaa. Weeraro ayaa lagu qaaday magaalooyinka ku yaala dacalka marinkaasi oo ay ka mid tahay Bandar Cabaas, Qasham iyo deegaano kale. Waa duqayntii afraad oo maanta deegaanadaasi ay la kulmayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymaha ciidamada Maraykanku ay sameeyeen. Markii ugu horreeyay taliska Africomna tafaasiil ayay ka soo saareen weerarka iyo weliba dhacdooyinka xoogaysanaya ee halkaasi ka taagan. Maxay haddaba Maraykanka caawa halkaasi ka sheegeen? Si gaar ah ayaan u lafaguri doonaa. Ciidamada dalka Iiraanna war ka soo baxay ciidamada Maraykanka ayay ka jawaabeen, waxaana leeyahay farda laysku hayo layskuma faaniyo, fagaaraha ayaa inoo ballana ayay xiisadu taagan tahay caawa. Iyana waynu eegi doonaa sida arrimahaasi ay u socdaan. Maraykanka waxa uu weeraro cusub ku qaaday baa layidhi habeenkii shanaad ee caawa ah ayuu duqayntiisii adkayd wadaa. Dowladda Qatar war culus ayaa ka soo baxay. Wadanka Jordanna fariin ayay u direen dowladda Iiraan. Waxay leeyihiin saldhigyo Maraykanka uu leeyahay kuma yeelaan wadankeenna, waxaad inoo duqaynaysaan waa adyad iyo gardarro. Haddaba gobolka Bariga Dhexe habeenkii shanaad ayuu dagaalada sii wajahayaa. Haddaba marka la eego sida ay wax u socdaan, Trump ma ku guulaysan doonaa dagaalkan? Iiraanse ma u muuqataa in ay isdhiibi karayso, iyadoo caawa ay soo baxayaan saasaan cusub oo xitaa ku aadan marinka Baabulmandab in laga yaabo in la xidho maalmaha soo socda? Qodobadaas ayaan falanqaynayaa iyo kuwo kale oo dheeraada oo ku saabsan dhacdooyinka dagaalka, xaaladda meesha ay marayso iyo weliba loolanka aadka u adag ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka hoose. Weeraro xoogan oo ka soconaya gudaha wadanka Iiraan, duqeymo kala duwan iyo dhacdooyin xoog leh oo isi soo tarayay. Hase haatee duqeymihii caawa ayay sii labalaxaadsadeen, iyadoo deegaano badan oo ku yaala koonfurta wadanka Iiraanna si la yaab leh loo garaacay mar kale caawa. Warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka iyo wakaalada wararka ee IRNA, labadaba waxay ku jawaab ay ku sheegayaan wararkooda in la duqeeyo dhowr magaalo oo ay ka mid yihiin jasiiradda istaraatiijiga ah ee Qasham, magaalada Bandar Cabaas ee dacalka ku haysa Marinka Hormuz, kuna yaallo saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada badda ee dalka Iiraan ay degan yihiin, sidoo kalena halbowlaha u ah dekadaha kala duwan ee wadankaasi uu leeyahay. Tani waxay ka dhigan tahay Washington in ay labalaxaadisay weeraradaasi iyo weliba duqeymaha kale ee sii kordhaya. Haddaba qaraxyada maxaan ka naqaanaa? Maxayse caawa qorayaa warbaahinta kala duwan ee dowladda Iiraan? Warbaahinta dowladda Iiraan iyo telefishinka iyo weliba wakaalada dalkaasi waxa ay warinayaan duqeymo culus inay dhaceen. Aan ku horeeya wakaalada wararka IRNA ee dowladdu ay gacanta ku hayso ayaa sheegtay in laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen Bushahaar oo ku taala koonfurta dalka Iiraan. Dhanka telefishinkana waxa uu warinayaa ilaa iyo sideed qarax oo laga maqlay deegaanka la yidhahdo Masaan ee ku dhow jasiiradda Qasham. Sidoo kale wakaalada wararka Tasniim ayaa ku waramaysa in bartilmaameedyo laga dhigtay baa layidhi marinada isgaarsiineed ee ku taala buur ku dhex taalla baa layidhi magaalada Bandar Cabaas, taas oo sababtay in korontada ay ka go'do qaybo ka mida magaaladaasi. Wakaalada wararka ee Mehra ee Iiraan laga leeyahana waxa ay warinaysaa in 10 qarax laga maqlay jasiiradda Qasham goor dhow, iyadoo sidoo kale xaaladdu ay halkaasi marayso meeshii ugu xumayd. Tasniim oo wakaalad Iiraan ah ayaa sidoo kale warinaysa in toddoba qof ay ku dhaawacmeen weerar Maraykanka uu ku qaaday goob ku taalla magaalada Bandar Cabaas. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka si rasmi ah khasaaraha faahfaahinada iyo weliba duqeymaha ay geysteen kama aanay bixin cidda waxyeeladu ay ka soo gaareen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa tafaasiil ka bixiya ujeedada weerarka iyo weliba dagaalka ay kula jiraan wadanka Iiraan. Sida ka muuqanaysa, Washington weli waxay doonaysaa in dagaalka Iiraan uusan noqon mid fida, laakiin waxa ay rabaan inay cuuryaamiyaan ciidamada dalkaasi. Sidaasi waxaa sheegay afhayeen u hadlay.
Ciidamada CENTCOM la yidhaahdo ee Maraykanka ee ka howlgala gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa waraysi siiyey telefishinka Al-Jazeera ku faahfaahiyey ujeedada weeraradii ugu dambeeya ee ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha Iiraan iyo gobolada ku yaala gacankaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay wadaan howlgallo lagu dhimaya, buu yidhi, awoodda Iiraan ay ku weerarayaan maraakiibta ganacsiga iyo isu socodka caalamiga ah ee halkaasi goosha. Sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey ayuu si gaara loola beegsada, buu yidhi, goobo laga rida gantaalaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo la sheegay in loo adeegsanayo weerarada lagu qaadayo maraakiibta, sidaasi darteedna ay doonayaan inay ka hortagaan tillaabooyin kasta oo Maraykanka uu ku doonayo in lagu gabagabeeyo colaadda, awoodda Iiraanna lagu naaquso. Afhayeenka ee CENTCOM waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Maraykanku ay sidoo kale bartilmaameysadeen xarumaha isgaarsiineed, raadaaro iyo qalab ciidan oo ku yaala jasiiradda lagu magacaabo Tumba al Kubra iyo weliba agagaarka magaalada Bandar Cabaas. Waxa uu sheegay in horumar laga sameeya, buu yidhi, howlgallada lagu nadiifinayo minooyinka badda ee halkaasi ay dhigaan ilaalada kacaanka. Marinka Hormuz ayuu ula jeedaa. Afhayeenku waxa uu sidoo kale xusay in marino ammaana dib loo furay kadib markii lagu sifeeyey in minooyinkii halkaasi yaalay laga saaray. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in weerarada ay Iiraan ku qaaday dalalka ku yaala Khaliijka aysan wax saameyna ku yeelan doonin ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga. Afhayeenku waxa uu sidoo kale tilmaamay in si aysan kala soc lahayn loo beegsanayo dalalka deriska, taasoo uu ku tilmaamay, waa sida uu leeyahay, daciiftinimo iyo naxuus ka muuqanaya dowladda Iiraan. Ugu dambeyntii waxa uu caddeeyay in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin howlgal kasta oo lagu fulinayo, iyadoo qiyaastii 50,000 oo askari ay haatan ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Taasi waxay ka dhigan tahay in xaalku uu hadda faraha ka sii baxayo. Marka laga yimaado warkaasi ka soo baxay taliska CENTCOM ee ciidamada Maraykanku, waxaa sidoo kale dagaalka ka hadlay caawa ciidamada dowladda Iiraan, waxaana ay leeyihiin tabar badan kama muuqato dowladda Maraykanka, marinka Hormusna hor iyo gadaalaba waxaa gacanta ku hayn doona dowladda Iiraan. Si kasta oo ay Maraykanku gantaale iyo bambooyin u tuuraan, wax kasta oo dhaca ma bedeli karaan ujeedooyinka dowladda Iiraan, waa sida ay dooda caawa u dhigeen. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa sheegay in dalka uu si adag uga soo horjeeda, baa layidhi, faragelinta uu Maraykanka ku sameynaya marinka Hormus, isagoo ku adkaystay in marinbiyoodka uu hoos imaanaya madax banaanida Iiraan iyo weliba dalka Cumaan. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay ku sugan yihiin marinka Hormus si loo xaqiijiyo ammaanka maraakiibta halkaasi gooshaya, islamarkaana loo ilaaliyo isu socodka gaadiidka badda ee muhiimka u ah wadankaasi. Waxuu intaasi ku daray in Iiraan ay u astaysay, buu yidhi, wadada waqooyi ee marinka Hormus inay tahay marin ammaan ah, balse ay ku eedeeyeen Maraykanka inuu maraakiibta u jihaynayo wadooyin kale oo qasbaya in ciidamada Iiraaniyiintu ay tillaabooyin degdega qaadaan. Afhayeenku waxa uu caddeeyay inaysan ka tanaasuli doonin waxa uu ku tilmaamay xuquuqda sharciyadeed iyo lahaanshiyaha ku aadan marinkaasi, islamarkaana ay dalbanayaan in Maraykanka ay isaga huleelaan intii ay goorigoor tahay marinkaasi oo dhul iyo ninkii lahaa aan loo kala dhexayn. Macnaheedu waxa uu leeyahay dhulka ciidda taalla ayay Iiraan ka mid tahay oo marnaba suuragal maaha dhulkan iyo Iiraan in la kala fogeeyo. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in xaaladda marinka Hormus banba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso, wax kasta oo dhacana ay Maraykanku dusha u ridan doonaan. Sidaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyay dalka Urdun waxa uu ka mid noqday goobaha aadka u adag ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ka dhigteen bartilmaameedka ugu xoogan. Iiraan waxay ku andacoonaysay in gobolkaasi ama dalkaasi laga soo weerarayo wadankeeda, sidaasi darteedna tallaabo kasta oo ay qaadayaan ciidamada Maraykanku ay bartooda ku beegsan doonaan. Saldhigyada sida aadka loo garaacaya waxaa ka mid ah saldhigga loo yaqaana Al Azraq ee ku yaala gudaha wadankaasi Jordan.
Hase haatee, wasiirka muraha dibadda ee wadankaasi Urdun oo goor dhoweyd la hadlay warbaahinta ayaa waxaba uu dafiray in Maraykanka aanu wax saldhiga ku lahayn halkaasi, islamarkaana gardarro iyo adyad ay tahay tallaabo kasta oo dowladda Iiraan wadankaasi ay bartilmaameed sharciga uga dhigaan, taas oo ka dhigan in dowladihii Carabta qaarkood ay hadda tusaalooyin aada u xoogan ay bixinayaan marka la fiiriyo sida gobolka uu u socdo. Wasiirka muraha dibadda ee Jordan, Ayman Safadi, ayaa si cad u beeniyey hadallo ay Iiraan hore u sheegtay ee ku saabsanaa in dalka Jordan ay ku yaalaan saldhigyo ciidan oo Maraykanku uu leeyahay, sidaasi darteedna ay u yihiin bartilmaameedyo hadafa oo aan laga weecan karin. Safadi ayaa sheegay in sheegashada Iiraan ee Jordan inay martigelisay saldhig Maraykana aysan sax ahayn, islamarkaana aysan waafaqsanaynba xaqiiqada rasmiga ah ee dhulkaasi taalla. Waxa uu caddeeyay in aysan saldhigyo ciidan oo Maraykana gudaha wadankaasi aysan ku ool, balse dalku ay ku sugan yihiin askar Maraykana oo qeybka ah iskaashiga military iyo amniga u dhaxeeya Camaan iyo weliba Washington. Waa sida uu Safadi doodiisa u dhigaye. Wasiirku waxa uu xusay in joogitaanka ciidamada Maraykanka uu ku salaysan yahay heshiisyo iskaashi oo rasmi ah oo labada dal ka dhexeeya, islamarkaana aysan ka dhignayn in Jordan ay leedahay saldhigyo Maraykan oo madax bannaan oo halkaasi Washington wixii ay doontaba ay ka samaysanayso. Hadalkan ayaa imanaya xilli maalmihii ugu dambeysay dagaallo aada u xoogan iyo weliba duqeyn adag ay la kulantay dowladda Urdun ee dhibaatooyinka badan hadda wajahaysa. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa markii ugu horeysay odoros lasoo bandhigay tilmaamaya, taas oo la xiriirta in madaxda wadanka Iiraan ay kala qaybsan yihiin, qaarkoodna ay doonayaan dalka Maraykanka in uu colaada joojiyo si wada hadallo loo galo, kuwa kalena ay leeyihiin waa in la kala adkaado, ama waa in inaga tabarteena nala tuso, ama waa in Maraykanka taagtiisa uu arko kadibna uu gobolkan isaga baxo. Arrintan waxaa ku dhawaaqay afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt la yidhaahdo, sida ay wariyaasha u sheegtay. Afhayeenka Aqalka Cad kuna hadasha afka Trump ee Karoline Leavitt ayaa sheegtay in maamulka Trump Iiraan uu ku kala qaybsan yahay, islamarkaana ay jiraan xubno ka tirsan dowladda oo taageersan in heshiis lala gaaro dowladda Maraykanka. Waa sida ay doodeeda caawa u dhigteen. Leavitt waxay sheegtay in wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tahraan ay weli socdaan, iyadoo xustay in Iiraan ay muujinayso rabitaan ku aadan in heshiis lala gaaro wadanka Maraykanka. Waxay sidoo kale xustay in weeraradii ugu dambeeya ee Maraykanku ku qaaday Iiraan ay ka dhasheen, siday hadalka u dhigtay, jebinta heshiisyadii is-afgaradka ee MOU-ga oo horey uga dhexeeya labada dhinac. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in Madaxweyne Trump uu dunida tusay, baa layidhi, in Maraykanku awood u leeyahay in Iiraan uu ku beegsado waqti kasta iyo goob kasta haddii loo baahdo, laakiin hadda dowladda Iiraan ay weli rafanayso oo ay lugaha firig firig ka siinayso. Waa sida hadalka macnaha doodeeda uu dhigan yahay. Wuxuu intaasi ku daray, ama ay ku dartaan idhaahdee, madaxweynaha dalka Maraykanka weli waxaa u furan, baa layidhi, xalalka diblomaasiyadeed, islamarkaana uu aaminsan yahay mabda'a nabad lagu gaara awood, iyadoo la sheegay in ay tahay siyaasadda maamulka Maraykanka, oo macnaheedu ay tahay in dowladda Iiraanba aan heshiis isla siman lala gaari karin, laakiin Iiraan marka la garaaco, la jabiyo, tabarteedana la tuso, Maraykanka uu nabad la qaadan karayo. Macnaheedu waxay tahay nabaddu waxay ku jirtaa Maraykanka inuu ka adkaado awoodda Iiraan. Sidaasi waxaa doodeeda u dhigaya afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt la yidhaahdo. Leavitt sidoo kale waxay sheegtay in Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance ay si buuxda isuga mid yihiin, bay tiri, marka ay timaado arrinta Iiraan. Dhinaca kale, waxay ka digtay Madaxweyne Trump in uusan ogolaan doonin in Iiraan ay rasaas ama weerar ku qaado maraakiibta Hormus maraya. Taas waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, Maraykanka oo hadda u muuqanaya in ay halis weyn ku noqonaysa jiritaankiisa awood kasta oo dowladda Iiraan ay bannaanka soo dhigto. Isla wararka ee gobolka ka imaanaya habeennimadan caawa ah ee khiyaarta aynala socota haddii aan sii eego, dowladda Qatar waxa ay beenisay wadankeeda in laga weeraray gudaha wadanka Iiraan, sidaas daraaddeedna aysan aqbali doonin dowladda Iiraan in ay tillaabooyin qaadaan. Waxaynu xakamaynay Maraykanka, waxaan u sheegnay wadankan inuu yahay mid madax bannaan.
Oo aan wadan kale oo jaara looga duuli karin. Sidaas darteed Iiraan waa inay qudheeda xakameyn yeelato, ayay leedahay dowladda Dooxa. Xafiiska warbaahinta caalamiga ah ee dowladda Qatar ayaa si adag u beeniyay warar ay baahiyeen ilo Israa'iili ah oo sheegaya in Dooxa ay ogolaatay in ka qayb qaadashada howlgalka militari ee ka dhanka ah wadanka Iiraan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in sheegashooyinka ay faafinayaan shakhsiyaad doonaya inay Qatar ku jeedaan colaadda, islamarkaana ay wiiqaan doorkeeda muhiimka ah ee dhexdhexaadinta diblomaasiyadda. Mas-uulkan Qadariga ah ayaa marar badan waxa ay caddeeyeen, baa layidhi, in dalkooda uusan ka qaybgeli doonin, islamarkaana uusan mustaqbalka dagaal rabin, wax howlgala oo militari oo dalalka dariskaana aanay wax saameynaba ku lahayn. Dalka Qatar waxay sidoo kale sheegeen inaysan ogolaan doonin doorka wararka marar habaabinta ah inay dhaawacaan dadaalada diblomaasiyadda ee wadankaasi uu doonayo colaadda inuu kusoo afjaro. Ugu dambeyntii, warbixinta Qatar ayaa xaqiijisay inay sii wadi doonto wada shaqaynta nabadda iyo xasiloonida colaadda ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe caawa xaalkiisa ma cadda mana madooba. Marka la fiiriyana sheekadiisa waxaba ay la xiriirtaa Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Waayahay, war degdega ayaa hadda wadanka Iiraan ka soo kordhay. Dhimasho ayaa lasoo sheegayaa iyo duqeymo kale oo aada u culus. Laba qof oo Iiraani ah ayaa lagu soo waramayaa inay geeriyoodeen, sida telefishinka Al-Jazeera uu hadda qorayo duqeymihii ugu dambeeya ee hadda dhacay. Telefishinka dowladda Iiraan waxa uu leeyahay waxaa la dilay darawal gaari xilli uu doonayay in uu ka tallaabo halka loo yaqaano Jasiriin oo la beegsaday, baa layidhi, islamarkaana ka tirsan magaalada la yidhaahdo Buntul Khamiir ee gobolka Hormozgan ka tirsan ee wadanka Iiraan. Wakaalada Farisna waxay warinaysaa dhaawaca hal qof iyo weliba dhimashada hal qof iyo dhaawaca sideed kale, kadib markii Maraykanka uu weeraray, baa layidhi, goobaha dadku ay degan yihiin ama xaafado deegaana oo ku yaala magaalada Bandar Cabaas. Qaraxyo kale ayaa lasoo sheegayaa inay hadda dhacayaan oo la maqlayaa dhawaqooda meelo ay ka mid tahay Qasham iyo weliba deegaano kale. Caawa Maraykanku weerar kale ayuu iba furay.